Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa gabadha lagu magacaabo Genyada Madow, oo ah gabadh Soomaaliyeed oo sharfan oo asturan oo sharaf iyo qiimo badan uu ka muuqdo, ayaa handadaad iyo dhibaato loogu geystay dalka Morocco. Muhiimadda iyo ujeedka aynu ka leenahay iyo muuqaalkeenna dhinaca uu inaga quseeyo caafimaad ahaan waynu ka hadli doonaa. Ee bal marka koowaad gabadha aynu dhagaysano dhibta soo gaadhay inta ay leegtay.
Qof i qabanayo intuu iska dhigo wuu saas ii qanjaruuf, ma fahamtay? Garabka dumarkana garabkooda waa dareemi kartiin, way rag camal maa, way ka jilcan tahay. Ani marka waxa iga oysiiya idin sheegaya, dadka sheekada ma fahansana. Waxaa iga oysiiya waxa waaye ninka feera ku hayay, feerkiyaa la gafay.
Gabadhaasi waxa ay tilmaamtay in ninku uu ahaa nin tagsiyada ka shaqaysta, kadibna inay soo raacday, kadib markii ay doontay lacagtii inay bixiso, isagoo waqti badan ka riday inuu lacag dheeriya weydiiyey, kadib inay ka degtay. Markii ay ka degtay markaas inuu soo qabtay oo uu tiigsaday gacanteeda, sidaad ka arkaysaan muuqaalka. Gacanta markaas halkaa garabka marka uu qabtay ayay doontay inay iska difaacdo. Markaa iyadoo siday sheegtay doonaysa inay feer ku dhufato ayaa laga qabtay. Waxa markaa ay ka oyday waa qabitaanka laga qabtay, ciilku halkaasuu kaga yimi. Haddaba waxaynu marka koowaad eegaynaa qof dumari inay safarto oo ay safar gasho, diinteenna suuban ee macaani maxay ka qabtaa?
Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma oo nabigu uri sal alla alay wasalam uu yihi: laa tusaafiru almar'atu ila maca di maxram, haweeneydayna safrin ilaa inay maxram wadato mooye. Walaa yadkhulu calayha rajulun ilaa wa macaha maxram, nin yuusan guriga uu soo gelin ilaa maxram inuu la joogo mooye.
Jazaaka allaahu khayr. Ilaahay shiikha ajar iyo xasanaha ka siiyo sida sharafta iyo qiimaha badan ee masalada uu inugu bayaamiyey in aanay haweenaydu muxram la-aan aanay safar geli karin. Haddaba waxaynu muuqaalkan kaga hadlaynaa haddii haweenaydu ay safar gasho tallaabooyin loo baahan yahay inay ku samayso self protect, inay ku ilaaliso nafteeda. Tallaabooyinkaas tallaabada ugu muhiimsan caafimaadkuna wuu tilmaamaa, in badan buu ka hadlaa caafimaadku. Qofku marka uu safar galayo waxyaabaha loo baahan yahay safetygiisa ka qayb qaadan kara. Caafimaadku keliya uun kama hadlo qofku markuu xanuunsado sida loo daweeyo, wuxuu ka hadlaa qofka noloshiisa sida uu isku ilaalinayo iyo sida uu dhibaato ku soo socoto uu uga taxadarayo. Profession baa la yidhaahdaa. Weliba qofku dhibaatada ku soo socota inuu ka taxadaro ayaa aada uga wanaagsan hadhowto sida inuu xalliyo oo xalka hadhowto uu ku dadaalo. Inuu ka hortaga ku dadaalo ayaa aada caafimaadku u doorbidaa. Haddaba waxaa jirta waxa la yidhaahdo self defense oo la barto. Sababta aynu soo qaadanay, haweenaydani waxay isku dayday inay self defense ay samayso oo weliba si physical ay isku difaacdo, yacnihii inay ninkii ay la dagaalanto. Se laakiin marka aanu qofku lahayn self defense, waxa soo gaari karta dhibaato kale haddii uu isku dayo si physical inuu isku difaaco, oo isagu inuu dhibaato isku geysto way iman kartaa. Sidoo kale khatarta inuu isku sii badiyo oo intuu qofkii isku diro qofkiina uu iska difaaci waayo way iman kartaa. Marka self defensiga in dumarka khatartaa u nugul, in tusaale ahaan oo kale wax laga dhaco, in dhibaato loo geysto, dumarka xaaladda noocaasa riskiga ugu jira ee u nugul inay dhibaato noocaasi soo gaadho, waxa wanaagsan inay self defensiga ay bartaan. Self defensigu waa positive activity sida fitnesska oo kale ee jidhka lagu dhisto.
Self defensiguna waa qayb ka mid a skillka ama xirfadaha qofku uu jidhkiisa iyo naftiisa isku difaaci karo si safe, si uu khatarta iyo dhibaatada kusoo socota uu uga badbaado. Markaa waxaa habboon haweenaydan oo kale inay trainingno noocaasa ay qaadato si nafteeda ay markasta haddii dhibaata ay dhacdaba, Ilaahay dhibaato dadka muslimiinta ha ka hayo, iyadana dhibaato ha ka hayo, laakiin haddaabay dhibaata timaata si ay iskaga difaacdo. Tallaabooyinka kale ee runtii mudan waxa weeyaan, haddii ay ka maarmi karto, inay iska dayso safarada aadka u dhaadheer ee ay samaynayso iyadoo qof dumara. Waynaka shiikhuna siduu inagu bayaamiyey masalada aynu arkaynay, iyana waa ka dharagsantahay, waa qof muslimnimo ku dhalatay oo ku barbaartay. Tallaabada kale ee iyaduna muhiimka ahi waxay tahay waddanka ay joogto, meelaha ay transportationka ka samaynayso ama gawaadhida ay raacayso ama gaadiidka ay raacayso, inay aada iskaga hubiso cidda wadaa inay safe tahay, gaadiidkuna inuu safe yahay. Sababtoo ah qofku marka uu safar ku jiro waa uu sahlan yahay inuu gaadiid qaldan raaco ama gaadiid aan safe ahayn inuu raaco, sida gawaadhi ama gaadiid gale oo hadhowta laga yaabo inay dhibaata kaga timaado. Waxaan aada ugu malaynayaa inay aada ugu waayo aragsantahay, sababtoo ah meelo fara badan bay martay oo meelo fara badan bay tagtay. Laakiin waxaa muhiima xaaladahaasoo kale qofku inuu aada isku ilaaliyo, naftiisa u ilaaliyo. Haddii ay ka fursan weydo markaas, inuu mar kasta uu ka ag dhowaado goobaha dowladda, si markaasi hadday wax dhibaato ay soo gaadhaan uu xaaladiisa markiiba u report gareeyo oo booliska iyo dowladdii ay ugu timaado. Ninkaasi say tilmaamtay, markii dambe shaqadii waa laga cancel gareeyey, hawshiisii waa laga joojiyey, shaqadii kambanigii u shaqaynayay uu ka joojiyey. Dhibaato ku filan way gaadhsiisay oo runtii ciqaab ku filanna wuu maray. Laakiin mar kasta taxadarka waa mid muhiima. Intaasaan kusoo ururinayaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.